Maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidka ubadkooda dhigto dugsiga Hormood School ayaa maanta u dabaaldegay sanad gudaha 2 sanaad ee ka wareegtay maalinta madaxbannaanida Somaliland, taasoo ku beegan 18-ka Mey, maalinta beritoole haddii Eebba idmo. Munaasabadda lagu qabtay xarunta guud ee iskuulka Hormood ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee iskuulkaasi, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ubadkooda dhigto dugsigaasi iyo martisaabka oo tiro badan. Halkaas lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay maalintani iyo qiimaha ay ku fadhido shacabka reer Somaliland.
Ciidankaa sugan taran xishoodu wata, xeebta sugayo, haadka saxaya, Somaliland bay ku nool yihiino, Somaliland bay ku nool yihiino, isma seegtada, isku samirtada, Somaliland bay ku nool yihiino.
30kii sanee hore inkastood si sibato, surya oodan iyo halis sibiqay ku geliyeen, sidii kaagaman hadhin. Saacaddii la joogana hadba waxaad ku sugan tahay socdaya garo. Saacaddii la joogana hadba waxaad ku sugan.
18-ka May, sumadii gobanimiyo, hubal waa sawracii qaranka Somaliland. Waa dhalatan sare kacne, xornimo sulan laga luntiyo, sabana badan naga maqnayn, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dhalatan sare kacne, xornimo sulan laga luntiyo, sabana badan naga maqnayn, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakaba u dabaaldegne, guusha sacbada u tuma.
Idiguna waxaad ka leedihiin aayar ha burburto iyo karkaa wada u kicishaa sidaa idiin dhegaysanayeen. Odeerayaal, wax khaldan baad ku socotaane, isqabta. Midda kale, ma aynaan ogeen dhulkan inay dad u soo indhabeeleen, qaar u soo agoomoobeen, qaar walaalada u soo waayeen, qaar iyagii miirkoogii iyo garaadkoogii ku waayeen, qaar laxaadkoogii ku waayeen. Waxaad iska leedihiin ha burburto, ha burburto. Hadday burburto, halkeebaad hanti ka keenaysa? Iminka nabadaad ku soo kacsan maanaan haysan.
Baabi'inayna dalkan Somaliland, haddii aanu baabi'inayna dalkan aad leedihiin dad baa horumarsaday iyo dadkoodaa horumarsadayna, dee dadka dadkoodii wax siiyo lacag siiyo, annagu managa iska isku wax qabanaa.
Ayaa maalintani waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Hormood School, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey xuska maalintan uu ku fadhiyo iyo qiimaha shacabka reer Somaliland u leeyahay guud ahaantoodba.
Siina xusno 17 May. Marka waxaan isku dayayaa, kolley taariikhda Somaliland ma aha wax lagu soo koobi karo erayo iyo wax yaroo halkan lala soo istaago, way ka ballaadhan tahay intaa. Laakiintiise haddii aan qodob ama laba qodob iskaga dayo, waxa ay tahay, waxaan ardaydaa yaryar u sheegayaa calankaa quruxda badan ay maanta haystaan dhibta loo soo maray iyo halka laga keenay. Calankaas saddex midab buu ka kooban yahay iyo xidigtii oo udhaxaysa. Akhtarka oo u sarreeya waa nabadda aynu maanta haysano, aynu ku naaloonayno. Ilaahay haynoo siyaadiyo barwaaqada aynu maanta joogno. Halka caddaanka ka yahay nabad, maasha Allah. Nabaddana waxaan odhan karnaa waa horumarka iyo gooni iskutaagga aynu ka gaadhnay horumarka, Ilaahay haynoo siyaadiye. Halka casaanku ka yahay xinjirtii loo soo qubay dalkan. Kolley waxaan maanta hortaaganahay waa caruur maskaxdoodu cusub tahay, laakiin kolley waxaa garanaya in iga waaweyn oo iga horreysay dhibaatadii iyo rafaadkii uu ku yimid ee maanta halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Xinjir baa loo soo qubay, halyeeyaa usoo dhintay. Dalka aynu maanta ku naaloonayno, aynu horumarkiisa taagannahay, waxa soo xoreeyey, haddii aynu dib u eegno, waxay ahaayeen inama yaran odhan karno waa teen age. Waxay odhan jireen baa la yidhi, "Aabbahay baqayaanaa biimaa horumar."
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Hormood, Marwe Faysa Sheekh Yuusuf Cali, iyadoo ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo shacabka reer Somaliland ba ugu hambalyeysay sanad guurada 2 sanaad ee ka wareegtay xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beritoola haddii Allah awoodda leh ogolaado. Marwe Faysa ayaa waxaa sharaxaad ka bixisay ujeedada qabtaan xafladani, waxaana sheegtay sanad kasta ay xusaan maalintan oo kale ay dhimayga, maadaama ubadka ay hayaan ay yihiin ubad aad u ayar, islamarkaasna aanay mari karin jidka wadooyinka ee xuska maalinta ay dhimayga.
Maanta anu maanta waxaan ii farxad ah in maanta ardaydu Ay garanayso waxa uu yahay 18-ka Mey. Weliba arday wal oo halkan ama soo maray ama ka baxay uu yaqaano in 18-ka Mey waxa ay tahay iyo dabaaldegga iyo caadada ama dabeecadda aanu yeelannay inaannu annagu 17-ka Mey aanu sii qadimanno 18-ka Mey, oonu ayaan ka hor aanu iska sii damaashaadno, maadaama aanu yaryarnahay dee oo arday yaryar aanu nahay, inaanaan dariiqyada soo lugayn karaynin, socon karayninna. Marka intaas ayaa ii farxad ah, wax kale idin odhan maayo. Waxaad igaga raalli ahaan doontaanuun arday yaryar mar walba dee qoloba qolada kale wax sii bartaa. Markaa qolo yaryar oy macalimad hoos isla sii shireen ayuun baan doonayaa un wax yaroo ay isku yaro hagaajisteen. Hees baanu qaadaynaa bay yidhaahdeene, inaan ciyaalkaana aanaan niyad jebin. Tirada nooguma jirin, laakiin haddana taagooga iyo tamartooda iyo waxay noo soo bandhigaan ayaynu eegaynaa. Waad mahadsan tihiin. Rabbi nabadda aynu haysanno ha inoo sii siyaadiyo. Allah macbuudkaa baan ka baryaynaa. Maantaba nabadda aynu ku fadhino, in halkaa aynu fadhino ee aynaan waxna ka baqanayn, waxna ka warwaraynin, Ilaaha macbuudka ah ayaa laga helaa. Colaadina wax lagu cararo ama lagu faano marnaba haba yaraatee maba aha. Marka Ilaahay inoo barya, Ilaahay inuu dabka jira inaga baktiyo, nimcada aynu haysanana Rabbi inuu inoo sii siyaadiyo. Maanta hadalkaygu waa ma badna, intaas ayaan odhanaya.
Mustafi Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.